Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa beeniyey eedeymaha ah inuu ku lug lahaa qorshe lagu dili rabay sarkaal hore oo ka tirsanaa sirdoonka Sacuudiga, kaasi oo dalkaasi horey looga ceeriyey. Xog lala wadaagay maxkamad ku taalla Mareykanka, Saad Al Jabri ayaa sheegay in iskudayga dilka ah uu ka dhacay dalka Canada, halkaas uu ka tegay muddo 3 sano ka hor. Waxa uu sheegay in Maxamed bin Salmaan uu rabay inuu dilo maxaa yeelay waxa uu ogaa arrimo badan. Dhaxal sugaha ayaa sheegay in Master Jabri uu isku dayayo in uu dembiyadiisa gaarka ah uu ku daboolo eedeymahaasi. Hase yeeshee, Master Jabri ayaa waxa uu sheegay in dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya uu dacweynayo, balse qareenada amiirka ayaa waxa ay sheegeen in dacwadda Master Jabri ay tahay riwaayadda. Master Jabri oo ah 61 sano jir ayaa sanado badan waxa uu ahaa xubin sare oo ka tirsan sirdoonka iyo weliba basaasiinta galbeedka u joogay Sacuudi Carabiya. Maalmo adag ayay u tahay hoggaanka Sacuudiga, gaar ahaana dhaxal sugaha awoodda leh ee Maxamed bin Salmaan. Gudaha dalkiisa caan ayuu ka yahay, balse caalamka waxaa la ogyahay inuu awoodi waayey inuu meesha ka saaro shakiga doorkii la sheegay inuu ku lahaa dilkii sanadii 2018-ka loo geystay wariye Jamaal Khashoggi.